الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 56aad ee ka mid ah min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayh waali wasalam. Baabu calaamaati xub illahi tacala lilcabdi walxahi cala atakhaluqi biha walsacyi fi taxsiiliha. Wuxuu baab yahay calaamaadka iyo astaamaha lagu garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa inuu jecel yahay. Calaamaatu xub illaahi tacaala, astaamooyinka ku tusahaya Ilaahay jacaylkiisu, lilcabdi, addoonka uu jecel yahay, iyo walxahi, in laysku caraabiyo, laysku gubaabsho, cala atakhaluqi biha, in laga dhaqan dhigto, cala atakhaluqi biha ay bilcalaamaat, astaamaha iyo waxyaabaha ku tusa addoonku Ilahay inuu jecel yahay, allana uu jecel yahay, in laga dhaqan dhigto, lagu dadaalo, wasacyi, in loo socdo oo loo shaqaysto, fii taxsiila, hirgelinteedii iyo in calaamadaha laga helo. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Baabkii 16aad ee kitaabka ayaynu ku soo marray aayaddan iyo tafsiirkeedaba. Wuxuun hadda ku daray imaamku takmiladii aayadda, wallahu ghafuuru raxiim. Taas lama soconin baabka hore. Nabi Allah, waxaad ku tidhahdaa: in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Alle jeceshihiin, fattabicuunii, isoo raaco, ariiqaygii diinkayga qaata, yuxbibkum allahu, Allah idin jeclaanaye, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinnana Alla wuu dhaafaya, wallahu subxaanahu wa tacala weynana hafuurun, dhaafi badna weeye, raxiimun, naxariis badan. Idan markay soo ay yidhaahdeen qolihii Yuhuudda ahaa, ay yidhaahdeen iyo ahlu kitaabkii, naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu, baa ay aayaddu soo degtay baa la yidhaahdaa. Si kastaba noqotay, axad walba oo sheegta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay, allana asagu uu jecel yahay, ayay aayaddu qaacida u tahay. Dacwadiisii wuxuu sheegta lagu baabi'iyo ama u makhraati kacda. Axadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ariiqiisa iyo ariiqa rasuulka ku taagan hadduu sheegto Ilahay inuu jecel yahay, yidhahdo Allaan jeclahay yidhaahdo, waa loo garaabaya, aayaddaa ku tustay. Laakiin axadka dariiqa Alla ka leexday een diinkana ku toosnayn hadduu yidhahdaa Ilaahay baa i jecel, waxaan lagu odhanaya bal antum basharu miman khalaq, siduu Rabbi ka yidhi Yuhuuddii Suuratu Maa'ida ku sheegata Allah inuu jecel yahay. Man carafa Allah axabahu waman axabahu ataaca, waayay qaacidadu. Ilaahay ruuxii yaqaanee garta waa jeclaadaa, Ilaahay axadka jecella wuu ateecay, wuu caabudaa. Marka Ilaahay baan aqaanaa mana jecli, Ilaahay baan jeclay mana ateecayo, waddadiisi qaadi maayo, isma qabato. Wa qaala tacaala, rabbigeen wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo rasuulba rumeeyo, man yartadda minkum can diinihi, axadkiinni ka laabta diinkiisa, fa sawfa ya'ti allaahu, ilahay wuxuu la imanayaa, biqowmin, qolyo, yuxibuhum, alla uu jecel yahay, wayuxibuunahu, allana jecel, adillatin cala almu'miniina, dadka muslimiinta u dabacsanoo u nugul, acizatin, ku kakanoo ku daran, cala alkaafiriina, gaalada, yujaahiduuna, ku halgama, fii sabiila Ilahay jidkiisa iyo diinkiisa, walaa yakhaafuuna, xaggana aan baqayn oon ka cabsayn, lawmata laa'imin, mid canaantamaya canaantii. Lawmadu waa canaanta hal mar ah, waa allawmu maratan ayaa lawma la yidhaahdaa. Idan lawmata laa'imin, mid canaananaya ama caraatamaya ama dagaalamaya dagaalkii dankamay lahoo diinkay u istaagayaan wax walboo la sheegaba. Khalqiga ictiraadkiisa iyo bushigiisa iyo waxay sheegtaan iyo aadamaha dhibkiisa iyo dacaayadiisa ma daneeyaan, way diinka allun bay ku toosaan. Daalika, arrinka asaga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad jeclaato, allana uu ku jeclaado, muslimiinta aad u dabacsanaato, gaaladana aad ku kakanaato, jidka Ilaahay aad ku dagaalanto, shayga xaqana aad abbaartood ku beegto oodan ka baydhin wax walboo dhaca. Daalika, intaa la soo sheego, tilmaamahaasoo dhanba, fadlullahi, Ilaahay dheeraadkiiyo galladii weeye, yu'tiihi, Rabbi wuxuu sheegaa fadliga asaga ah, man yashaau, axadku doono, wallahu waasicun caliim. Ilahayna miday gacantiisu ballaadhan tahay oo irsaaqadiisi iyo mulkigiisa iyo waxbixintiisa naxariistu ay ballaadhan tahay, waa caliimu, axad walbana og. Idan waxa caliim waxay hadda daba joogtaa sicada Ilaahay naxariistiisa, fadligiisa iyo deeqdiisa. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasicu alrisqi waalcataa ha noqdo, laakiin wuxuu bixinayay cilmi buu ku dhisan yahay, cilmi buu ku dhisan yahay oo meeluu og yahay oo mudan buu Rabbi ku bixinayaa. Xadiidka Abidar cinda Axmed waxaa ku yimi: Nabi Maxamed baa toddoba ii dardaarmay oo wasiya iiga dhigay. Waxaa toddobada ka mid ahaa wa amaranii an aquula alxaqa wain kaana muran wa an laa akhaafa fi llahi lawmata laa'im baa ka mid ahayd. Wuxuu nabigu faray shayga xaqa inaan sheegoon ku addimo.
Hadduu doono haba khadhaadhaado ama ha xadhaadhado, waxaad tidhahdaba oo ruuxa aan u sheegaya ha dhibsado, aniguna dhib aan kala kulmo. Wa anlaa akhaafa fi llaahi lowmata laa'im, Ilaahay xaqiisa iyo kelimadda dhabta ah iyo gartiisa iyo xaqiisa inaanan ooga baydhan canaan iyo dhib baa kaa soo gaadhaya. Idan sidaasaa la doonaya. Qolyaha marka ayaddu waxay ku soo degtaa la yidhahdaa Sayidina Abubakar Sidiiq iyo asxaabtii la socotay ee la halgamay murtadiinta meel saaray ee diinka Ilaahay ku toosay. Qolyihii waxay ku gacansaydhaysaa oo ku gadaal xooraysaa reer Banu Midlij iyo reer Bani Xaniife, reer Bani Asad iyo qabaa'ilka, reer Bani Fasaariya, qabaa'ilka Carabada ridoobay ee Sayidina Abubakar uu dib diinka ugu soo celiyey. Khilaafadii Sayidina Cumar hal qoys oo reer Khasaan la odhan jiray oo nimanka uu ka dhashay ninkii shaacirka ahaa ama ninkii boqorkaa ee la odhan jiray Jabal ibnu Ayhameed garanayseen gabayga dheer ka tegi jiray ee qolyahaasaa jira. Amaa aayaddu cidday ka hadlayso waa Abubakar Sidiiq iyo murtadiintii uu la dagaalamay. Qolyaha Allana jecel, Ilaahay uu jecel yahay waa Abubakar Sidiiq waman macahu. Waxay ku soo degtay oo sabab khaasa la sheegay Abu Muusa Alashcari iyo tolki. Waxaa kaloo la oo Yamaniyiinta ah. Waxaa kaloo la sheegaa Salmaan Al-Faarisi iyo tolki, intuba waa la sheegay. Aayadda waaxidka ana fii culuum alqur'aan waxaa bannaan asbaab badan inay ku soo degto. Aaya waaxida tajmacu asbaaban mutacadida way bannaan tahay, ismana diidan intaasoo sababba. Muhiimaddu marka waa maxay? Qoom gooni hadda la magacaabay ma jiraane, sifaadka axadka laga helaba aayaddu way taabanaysaa, asagayna khusaysaa hadduusan yahay, hadduu xun yahayna inta xun buu ku jiray aayaddu ay ka hadlayso. Wa can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh. Idan muxuu sheekhu aayaddan dambe u keenay? Maayadda wuxuu u keenay calaamadaha ku tusaya Ilaahay inuu ku jecel yahay. Waxaa ka mida inaad muslimiinta u dabacsan tahay, gaaladana aad ku kakan tahay. Waxaa ka mida jidka Ilahay inaad ku halgamayso ood ku dagaalamayso. Waxaa ka mida kelimada xaqa inaad abbaarayso oodan dadka waxba ka danaynaynin, oodan dan aan ayaga aadan oga lexaynin xaqa, amay wax kaa sheegaan ama ku ammaanaan ama dhib kuu geystaan ama kugu xumeeyaan. Idan inahaasoo dhan baa ka mida. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala qaala, rabbigan wuxuu yidhi: man caadaa lii waliya, man caadaa ruuxii la collaytama, waliyan gacal oo lii aniga ii ahaaday. Darafkii baa la hormariyey cinda culamaa albayaan, cafwan, culamaa almacaani aw alcarabiya. Man caadaa waliyan lii bay ahayd. Darafkii jaara majruurkii baa horey la geeyey, mafcuulkiina gadaal ayaa la geeyey, liyufiida alikhtisaas, liyufiida alikhtisaas. Man caadaa waliyan khaasan bi wey, caduwan ligayri, waa addoon aniga gacal ii ah, cadowga mus Ilaahayna cadow u ah. Man caadaa lii waliya, addoon aniga gooni ii ah oo aniga i caabudo oo waddadayda qaada oo xaqa ku toosa, Ilaahay inta ku kufridana la collooba, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Idan man caadaa taqdiimka macmuulka wuxuu keenayaa ikhtisaas ama xasri buu faa'iideeya. Man caadaa lii waliyan haddaad tidhaahdo iyo man caadaa waliyan lii way kala xeel dheer yihiin fii culuumi alcarabiya, isku mid ma aha. Faqad aadantu, waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal baan ogeysiiye oo lala dagaalamayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ninkuu la dagaalamana haddee wuu rogmanayaa. Ilahay axadku la dagaalamo waa rogmanaya aakhriya adduunba. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: man caadaa lii waliyan faqad istaxalla muxaarabatii. Waynu soo marray baabkii horeynu soo sheegnaan ku soo marray, faqad istaxalla muxaarabatii. Dadka saalixiinta, ahlu khayrka ee culummada iyo mujaahidiinta iyo owliyada Ilaahay iyo ahlu khayrka, ahlu cibaadada, dadka Alla kaaga dhow ee waddada Alla ku toosan, axadkuu dooni ha noqdo, sagiir iyo kabiir, lab iyo dhadig, caalim iyo ciroole, kala qaad la'aan, jinsi kuma xidhno. Ilaahay waddadiisa inuu ruuxu ku toosan yahay umbaa sharti ah. Axadka la dagaalama Ilaahay dagaalkiisuu bannaystay, istaxalla muxaarabat Allahi subxaanahu wa tacala, ciyaadan billah. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: man adalla lii waliya, man adalla lii waliya. Meesha man caadaa lii waliyan waxaa ku timid man adalla lii waliyan, ruuxii dullaysta aniga axadaan jeclahay. Ilahay wuxuu kugu jeclan aayadda hore kuu soo sheegtay waa maxay? In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii baa lagugu soo sheegay. Marka saasay isku daba taagan yihiin. Wamaa taqarab ilayhi, waxaa laguu sheegay marka seed ku noqon kartaa Ilaahay weligiisa iyo Ilaahay gacalkiisa. Alwaliyu waxaa laga keenay min alwalyi, wa huwa addunuw waalqurbu, axadka Alla u dhow Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka cadhooda ka cadhooda, wuxuu Rabbi jecel yahay jecel, ee waddada Rabbi ku toosan baa weliga la yidhaahdaa. Kuwa idinku idiin magacaaban eed iska sheegataan ee saydiyaalkii ziyaaradan iska ururin jiray inay shayaaiin acdaa'ullah yihiin baa laga yaabaa. Ayib, sida badanna saasay iska ahaan jirta waaga hore. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkayga iguma soo dhowaado bishayin shay, yacni ay bicamalin, camaluu addoonkaygu igu soo dhowaada ma jiro axabba laga jecelya ilaya xaggayga mimaa kii xaggii iftaradtu caleyh aan ku waajib yeelay. Addoonkaygu camalu igu soo dhowaado oon ka jeclay ma jiro inuu la yimaado wixii aan ku waajib yeelay, aan ku farad yeelay. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkayga ka zuulima, yataqarabu ilaya, inuu aan iigu soo dhowaanayo binnawaafili, sunnooyinka, sunno xaj, mid cumro, mid salaadeed, mid sadaqo, yacni sunnooyinka aan waajib ku ahaynee khayrkaee taacaadka ah, inuu addoonku igu soo dhowaanayo ka zuulimay xataa uxibah, ilaa aan ka jeclaado. Waajibaadkii baad meel saartay iyo faraa'ishii, sunankiina waad ku dartay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku jeclaanaya. Fa idaa axbabtu, haddaan jeclaado, kuntu, Ilaahay waxaa noqonayaa buuhi samcu, maqalkiisa, alladii maqalkaasoo yasmacu bi wax ku dhagahiisa wax ku maqlaya baa noqonaya. Yacnii khayrkaan maqashiinaynaa, wanaaggaannu maqashiinaynaa, kitaabka Rabbigaybuu markuu dhegaysa dheefsanayaa, dhegtiisaa duxaysa, qalbigiisaa qoyaya, Ilaahay baa dhowraya wey, addoonku waa ilaashanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa basarahu, araggiisi baanu noqonaya, alladii araggaasoo yubsiru bihi wax ku arkahayo. Indhihiisuna khayrkay arkaan, xaqay u hiiliyaan, xumahay ka sariigtaan, waa indho laabaa, addoon edebilow anshiluu noqonaya, ila Ilahay baa dhowranaye. Wayadahu alatii yabtishu biha, gacantu wax ku qabanayuu noqonaya. Gacantaadu waxaa loo jeedaa addoonku markuu Ilaahay ku xidhan yahay oo addoon wanaagsan noqdo, ishiisa intuusan wax fiirinin buu ka fikiraya: ma bannaan tahay waxaani inaad eegto mise ma bannaana? Waa joojinaya. Dhegta dadkan warkooda inaad dhegaysato ma bannaan tahay mise ma bannaano? Dhegtiisu way xukuman tahay, araggiisu wuu kontaroolan yahay, gacantiisu idab bay leedahay, shareecadaa xukumaysa. Macnahaasaa laga wadaa. Wayadow, gacantiisi baa noqonaya, allatii gacantaasu yabtishu ba wax ku qabto, wax ku qaato, gacantu ku adeegtana wax xalaalo bannaan buu ku laacaa, wix xaaraantana waa ka istaagaa, Ilaahina waa ku dhowraya. Wa rijlahu, adinkiisu lugeed baa noqonaya, allatii lugtaasoo yamshi biha uu ku lugaynaya, khayraadka ugu dhaqaaqayay. Riwaayaadka aynu soo marray, wa fu'aaduhu aladii yacqilu bihi, waxaa noqonayaa wa fu'aadahu aladii yacqilu bihi, iyo qalbigii uu wax ku garanayay. Innaga soo marray xadiidka riwaayadiisan iyo aayadihii Qur'aanka, Acraaf, Suuratulxaj, meelo badan waxay tilmaamayaan wax lagu gartay ee wax kontarool waa wadnaha, maskaxda ma aha. Fuqahadu way ku dagaalameen, Xanafiya, Shaaficiya isku maandhaafay, caqligu iyo garashadii garaadku maskaxdu ku jiraa iyo madaxa misaalkanuu fadhiyaa. Dhakhaatiirtu waagu hore wareersanaan jireenoo sida Xanafiyada waxay lahaayeen madaxu fadhiyaa. Qur-aankuna weligii wuxuu caddeeyaa caqligu iyo garashadu waa wadnaha weeye. Xadiidkuna muxuu ku yidhi? Wa fu'aadahu aladii yacqilu bihi, fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Qur-aankuna quluubun yacqiluuna biha, waad ku garanaysaan bay ila tahay, yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha, quluub. Idan meeshan way meesha wax laga garto. Hadda dhakhaatiirtiisa u socdeen waxay dhaheen Qur-aankaa saxa, wixii hore dhow waxa kama jira, dhowr kun oo la soo waday. Waxaa weeye Ilaahay waxyigiisa weeye hadda. Ayib, maskaxda wax yar bay ku leedahay oo 10% ay dheheen kuwa Jarmala oo isu tegoo 100 ah, 10% bay leedahay garashada. Wax garashoy maskaxaysa ma jirto. Indhaha iyo dhaguhu xawaasta shanta ee marka waxay maqlaan ama ay dareemaan baa soo gudba, maskaxday sii maraan, maskaxdu way filtaraaraysaa. Ninka go'aanka gaadhaya, amiirka meesha fadhiya, indhahaas daba dhigaya waa kuma? Odaygan meesha ku jira wey. Odaygan qalbiga wadnaha la yidhaahdo ayaa go'aanka iskale. Maskaxdu waxay qabataa keliya furuucdeedii iyo laamaheedii taagna xogtay soo ururiyeen in la sii mariyo transit, waa habeen dhex baa loo sii mariya, ama waxba kala reebo ama wuxuuna ku darsado. Go'aanka iyo taxliilka iyo howloo dhan waxaa iska leh qalbiga, halkaasay baashu fadhida. Wa lisaanahu baa noqonaya alladii carabkaasu yatakalamu bihi uu ku hadlo, carabkiisi buu dhowrayaa, Ilaahay buu xusayaa. Idan xadiidka riwaayaadkaasuu watay. Wain sa'alanii, hadduu i weydiisto, Oo waxay actayto waan siinayaa. Walain istacaadanii, walain istacaada biina waynu soo mar riwaayadii kale ahayd. Walain istacaadanii, hadduu wax iga magangalana, la uciidannahu, wallee waa badbaadinayaa, waa magangelinaya. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Wa macnaa aadantu waxa weye aclamtu, waxaan ogeysiiyey, biannii muxaaribun lahu, inaan la dagaalamayo. Wa qowluhu istacaadanii ruwiya bilba, ba baa la wariya, istacaada b baa la wariya, istacaada b meesha nuunka. Wa ruwiya binuun, nuunna waa la wariya oo dota idiin dhigan wey, aniga hadda ii dhigan walain istacaadanii baa ii dhigan, waa isku mid. Natiijatu xaggay ka timaada marka cadaawadu? Cadaawada Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay ka timaadaa, muxaarabadu waa natiija lilcadaawa, cadaawaduna waa natiija lilmukhaalafa. Sidaa waa inaad u fahantaan. Hadda korna waa idiin soo tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad khilaafto ariiqiisii ood ku gacansaydho ood amarkiisii diiddo, maxaad noqonaysaa? Cadow Ilaahay. Cadow Ilaahayna muxuu mudan yahay? In lala dagaalamo. Maynu isfahanay? Alcadaawatu waa natiijatu almukhaalafa, mukhaalafatu amri illaahi subxaanahu wa tacala. Maxaa ka dhasha? Inaad Ilaahay cadow u noqoto. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum fain Allaha caduwun lilkaafiriin. Idan cadaawada Ilahay waxay ka dhalataa in la khilaafo amarkiisa, la khilaafo, la caasiyo nahyigiisa, lagu dhaco wuxuu kaa reebay, laga tago wuxuu ku amray. Cadaawadu halkaasay ka dhalataa. Mukhaalafatu alawaamiri wairtikaabu annawaahi waxaa ka dhasha cadaawat ullahi subxaanahu wa tacaala. Cadaawat ullahina maxaa ka dhasha? Muxaarabat ullah. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Wa canhu markaa la iska ilaaliyo. Natiijatu lmuxaarabati illahna waa maxay? Ilaah hadduu kula dagaalamo maxaa ka dhasha? Annatiijatu huwa alhalaag waddamaar. Annatiijatu waa halaag iyo baaba iyo inaan waxba kuu hagaagi waayo, suuf iyo xanjaad isku gunto, waxba kuu socon mahayo, waxbaad isku dhufanaysaa, waxaad dhihi doorkan way kala toostay, waa lagaa duminayaa, sadaan dareemin baa lagula dagaalamayaa, wax isku kaa raacaya ma jiro. Markaad xoogow bayraqdaba waxaa lagu kala goynaya, xangullaha lagu taabanaya. Waxaa weeye qaabadan dareemaynin baa lagu baabi'inaya, adoo cadaabka weynaana uu ku sugay, ciyaadan billah. Marka la iska ilaaliyo xadgudubka diineed iyo dadka ahludiinka lagu xadgudbay, iska ilaaliya. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa axaba allahu tacaala alcabda, Ilaahay hadduu addoon jeclaado, naadaa Jibriila, Jibriil buu Rabbi u dhawaaqayaa. Ilaahayna addoonku muxuu ku jeclaanayay? Tartiibka Nawawi uu u wada axaadiista u tartiibay munaasabaadka wax la arkay ma aha. Xadiidku hor muxuu kugu sheegay waxyaabuu Rabbi kugu jeclaanaya? Maxaa kow ka ahaa? Inaad ku hagaagto Ilaahay wuxuu kugu farad yeelay, wuxuu kaa reebay inaad ka fogaato, sunnooyinkana aad badiso, nooc walbaba leh. Ayib, markaasaa Rabbi ku jecel. Idaa axaba allahu tacala alcabda, ilahay hadduu addoonkiisa jeclaado, naadaa Jibriila, Jibriil buu Rabbi u dhawaaqaya oo ugaaskii malaa'igta, ina Allaha subxaanahu wa tacaala yuxibu, wuxuu jecel yahay, fulaanan buu Rabbi ku leeyahay. Naadaa Jibriil, Allah u dhawaaqaya. Waa xadiis xujatun calaa jamiici ahli lbidac oo dhan buu baabi'inaya. Munaadaatullahi way diidan yihiin, maxabatullahi bay diidan yihiin. Yani waxaa weeyaan diinkii Ilaah o dhan bay ku tumanayaan, nuxurkii iyo macaankii iyo dhadhankii oo dhan bay diinka ka saarayaan. Naadaa Jibriila buu Ilahay u dhawaaqaya, muxuuna odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacala? Ina Allaha tabaaraka wa tacaala yuxibu, wuxuu jecel yahay, fulaana, addoonkiisii hebel ahaa, fa axibahu, Jibriilow jecelow. Culummada daliishada in malaa'igtu ay basharka ka fadli badan tahay, khaasatan Jibriil uu yahay afdalu lkhalaa'iqi biliطlaaq, baa xadiidka daliishada. Culummada qabaa daliishada xadiidka. Ilaahay markuu addoon ka raali noqdo, axadka koobaada Rabbi uu u sheego uu maro gashanayo waa kuma? Waa Jibriil bay dhaheen. Xadiidkuna waa ku cad yahay. Axad ka qiimo badan Jibriil cinda Allahi hadduu jiro, isagaa loo sheegi lahaa bay yidhaahdeen. Warkooda war sahlan maaha, xilli kale bay u baahan tahay la fafaahiyo. Fa axibahu, jeclow, fayuxibuhu Jibriil. Fa tafriic waxaad dhihi jirteen wey, Jibriil baa jeclaanaya. Haddii la jeclow la yidhi, waa isku dhammaatay. Jibriil hadda waa maxay? Waa malag Ilaah aan caasinaynin oo malaa'igta ugaaskoodii iyo odaygoodii ah. Marka waa jeclaanaya. Maxaa keenaya?
Oo jacaylka horan sii jiray markiiba isbeddelaya muxuu yahay? Axadka adugu aad jeceshahay, ruux horaanba adugu aadan aqoonin, hadduu ninkaani anaa dhalay, isla markii baad jeclaanaysa. Hadduu ku yidhaha ninkaani waa saaxiibkay, isla markii automatic waad markaaba waad ku qabsanaysa. Ogow hadda hadday farahaad ku mudaysay ama si fiican umada, isla markii wacasawaasa baad noqoni, waad isbedeli, wejigaad furi, wejigii sidaa ahaa saasuu noqonayaa, gacantii sidaa ahayd waad fidinaysaa, farihii ahaa waad si fiican baad ninkii waad gilgili. Maxaa keenay? Nin aad jeceshahay wuxuu yidhi anaa dhalay buu ku yidhi, walaalka weeyuu ku yidhi, waa nin ahlu khayrnimo ilaah darti wuxuu yidhi ninkan waaba sheekhaygii, waaba ninkii ahlu khayrnimada sababka igu ahaa. Idan Jibriil soo allama jeclayn, allihii uu jeclaa baa yidhi addoonkaasaan jeclay jeclow, otomatic waa isbedelay. Fa yunaadii Jibriil wuxuu u dhawaaqayaa ahla asamaa'i, samada dadkii jooga oo dhan, malaa'ig weeye ahla asamaa. Qolyaada icjaaz cilmi ka hadlana makhluuqaad kale bay sheegeen in malaa'igta ay la weheliyaan, aayado qur'aan ay deliishadeen oo suuratunaxl iyo meelo kale ku jira. Iisoo qabta aayaddii Ilahay waxaa u sujuuda wixii cirka jira min daabba, aayadda ahayd suuratunaxl, walilahi yasjudu maa fi samaawaati min daabba la yidhi. Min daabba, min daabbadan waxay dhaheen labadabay u laabanaysa, cir iyo dhulba. Daabba haddii la sheegana waa xayawaan kaliya, noolo kaloon malaa'ig ahayn bay dheheen. Samaawaadka malag base ma jiree, xoolo xataa inay ku nool yihiin baa dhici kartay dheh. Warkaana wuu socdaa meel la geeyaba. Fa yunaadii Jibriil wuxuu u dhawaaqayaa ahla asamaa'i, cirka dadkii degganaa ee joogay, sukaanu samaa fii ahli samaa, dadkii samada ahalkeedaha oo malaa'igta ah. Muxuu odhanaya Jibriil? Ina Allaha tacaala yuxibu fulaanan. Malaa'igay war maydin dhabay? Maya, Ilaahay fulaan hebel buu jecel yahay, fa axibuhu, idinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, samada dadkii deganaa ayaa addoonkii jeclaanaya. Uma yuudacu lahu, addoonkii waxaa loo soo dejin alqabuula, kalgacayl iyo maxabo, fi lardi cinda ahli alkhayr wey, biitifaaqi ahli alcilm. Ahlu sharku way ku necab yihiin dadka ahlu khayrka, ahlu sharku waa necab yihiin. Dadka laga hadlaayo ahlulardi waa caamun uriida bihi lkhusuus, oo ah loo jeedo waa ahlulkhayr, saalixiinta, dadka suuban ee wanaagsan baa loo jeedaa biijmac ahli cilm. Uma yuudacu, waxaa loo soo dejin intaa markuu Ilaahay jeclaado oo Rabbi uu hawshii sheego oo Jibriil loo sheego, Jibriil isagu jeclaado oy malaa'igtu ku jeclaato, adduunkaa loo soo wareejinhayaa, ilaa cirkana laga xukumaaye. Alqabuula, alqabuul qaafka haddii la kordhabo waa alwudd walmaxaba, waa maxabo iyo jacayl iyo raalli noqosho. Dadka ahlu khayrka markay waa qalbigaada mid ku arkay iyo midaan ku aragba iyo mid magacaada maqlay, kulli waxaa lagu gelinaya qalbigooda jacayl baa lagu gelinaya. Waa dadka ahlu khayrka ah ee wanaagga jecel baa laga hadlaaya. Alqabuula ay alrida walmaxabata walwudda fi ahli alard. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati Muslimin, riwaayada Muslim waxaa ku yimid, qaala rasuul lah sal lay slam: ina Allaha tacaala ida axaba cabdan, Ilahay hadduu addoon jeclaado, dacaa Jibriila, Jibriil buu uu u yeedhaa. Jibraa'iila iyo Jibriilba waa la akhriya, waa ogtihiin Qur-aanka hataa qiraa'aadka dhib ma laha, laakiin ahlu sunnuhu istilaaxooda waxaa u badan inay isticmaalaan Jibriil. Shiicada iyo rawaafida Jibraa'iil yidhaahda, rawaafidda iyo shiicada iyo daarta Jibraa'iil bay yidhaahdaan. Waa calaamo xataad ku kala garan karto, culays kuuma hayso. Haddaad nin ka shikido malaa'igta yaa oday u adheh, muxuu ku leeyahay? Jibraa'iila shiici baa tahay dheh. Waa curfi iska khaas, inuu isbedelana waa laga yaabaa, laakiin hadda sida loo badan yahay ilaa weligeed ba ahayd ahlu sunnuhu waxaa badnaa inay yidhaahdeen Jibriil, Jibriil. Jibraa'iila oo sax ah carabiyatan wa riwaayatan wa qiraa'atan saxa, haddana waxaa u bata inay isticmaalaan shiicada. Okay, alimaam Abu Cali bn Abi Hurayra wuxuu aaminsanaa in salaada subax la qunuudo, yuu aad u iltisaami jiray. Waddankii joogu ka tegay, dhulay ka taliyaan raafidadu ayuu tegey, ahlu sunnana ay joogaan. Wixii ahlu sunnahan qunuudaynin buu arkay salaadda fajarka.
Raafido iyo shiicana aan qunuudhayo dib dambe u qunuud mahaya buuhi. Wuu joojiyey. Marba hadday calaamad u noqotay buuhi, masale iska farci oo iska dhib yar weeye, laakiin hadday ahlubidac u bateen buuhi, waxay ahlubidac u doorteen Ahlu Sunna ooga tageen bay qabtaa buuhi. Qunuud dambe iguma ogeydiin. Shay iska asaloo iska bannaan baa dhan qolyo u badan hayaanoo dadkii fiicnaa ah, kuwii xumaana meel kale ay aadayaan. Marka waa dareen dadka ahlu khayrka ay qaadi karaan. Idaa axabba cabdan, hadduu Ilaahay addoon jeclaa, dacaa Jibriila. Horaan waxaad soo marteen naadaa Jibriila baad soo marteen. Jibriil buu Ilaahay u yeedhayaa, waa ducaa'u nidaa'in. Labadaa riwaayad saad iskugu fasirto. Faqaala Rabbi wuxuu odhanayaa: inii uxibu fulaanan. Ilaa faqaaladaa kuu caddaynaysa. Inii uxibu hebel baan jeclay, faaxibahu Jibriilow jeclow. Fayuxibuhu Jibriil, Jibriil baa jeclaanaya. Uma yunaadii Jibriilu fi sama, Jibriil baa cirka ka dhawaaqaya. Fayaquul, wuxuu odhanayaa Jibriil: ina Allaha yuxibu fulanan faaxibuuhu. Ilaahay hebel buu jecel yahay, idinkuna jeclaada, haddee maxaa idin yaalla? Fayuxibu ahlu samaa, cirka dadkii degganaabaa jeclaanaya. Uma yuudacu lahu lilcabdi almaxbuub, addoonkii la jeclaaday aw la jeclaaday baa loo soo dejiyay alqabuula, ay alridaa walmaxabata walmawadata fi lardi, ay fi ahli alkhayri min ahli ard. Dadka ahlulkhayrka ah ee dhulka jooga ayaa qalbigooda maxabo loo gelinaya addoonka asaga. Uma yuudacu lahu lilcabdi, waxaa loo soo dejin dhulka la keenaya alqabuul, in la aqbalo, bimacnaa in qalbigooda uu ku dego oy jeclaadaan oy ka raali noqdaan, fi lardi, dhulka. Waidaa abqada cabdan, walcaksu saxiix. Waidaa abqada cabdan, Ilaah hadduu addoon necbaado oo Ilaahay addoon uu naco, sifatu alghadab walmaxaba walridaa waa min asifaat alficliya, yafcalu ida shaa wamataa shaa wa kayfa shaa waliman shaa. Idan sifaadkii ficligahaa ama ikhtiyaariga, asifaat alikhtiyaariya la odhan jiray weeya. Kolba camalka aad ku sifaysan tahay, ku tilmaaman tahay iyo xukumkaadu ku xidhan yahay. Haddaad toosan tahay xilligaa ayada, Rabbi waa ku jecel yahay. Haddaad xumaato, Rabbi waa ku nacahayaa. Wixii Rabbi kugu naca haddaad ka toobad keentood soo noqoto, Rabbi waa ku jeclaanayaa. Hawshu sidaas wey. Waidaa abqada cabda, Ilaahay addoon hadduu naco, dacaa Jibriilu, Rabbi u yeedhayaa. Fayaquulu, Rabbi wuxuu odhanhayaa: innii ubqidu fulaanan, hebel baan necbahay, ee faabqidhu, nac aduguna, faabqidhu, nacoo midka asaga ah qalbiga ka nac. Fayubqidhu Jibriil, Jibriil baa ninkii axadkii nacahaya. Uma yunaadii, Jibriil baa dhawaaqahaya, fi ahli asamaa, ay fi lmalaa'ika, cirka dadkii deganaa buu ka dhex dhawaaqahaya. Wuxuuna odhanayaa: ina Allaha ila weyne yubqidu fulaanan, hebel buu Ilaahay nacay, xumaantiisuna u nacay, faabqiduuhu, naca. Ayaguna hadde go'aanka waa qaateen wey. Uma tuudacu lahu, addoonkii waxaa loo soo dejinayaa albaqdaa'u, nac baa loo soo dejinayaa, fi lardi, dhulka nac baa loo keenaya. Yaa nacahaya? Bini aadanoo dhammise ahlu khayrka? Ahlu khayrkaa nacahaya. Inaad fahantaan weeye. Ninkii samaayaa jeclaaday ahlu khayrka saalixiinta, ka xunayaa nacahaya. Ahlu khayrka garanaya waxa inuu xun yahay baa nacahaya. Fajarada iyo daalimiinta iyo fasaqadu nin walba ninku ku xun yahay bay ka jecel yihiin, soo ma taqaanaan? Mid walba midku ka shaydaansan yahay ay ka jecel yihiinba. Marka dadka laga hadlayo waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu maragashado ee makhraati kaca ee shafaaco qaada ee maragooda la qabta akhriya adduunba. Dadkaa way dadka laga hadlaayo. Inaad saa u fahantaan baa loo baahaya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda baa xadiidka la mida, aayaddaa la macnaa xadiidka. Dadka ayaga ah Ilaahay baa kalgacalaya maxaba u yeelaya, waa loo gelinaya. Nabiyullahi wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Idan hawshaasi marka, idan addoonkii Ilaahay uu jeclaaday maxaa laiskugu daray? Wadaaddu waxay sheegaan qolyaha maqaamaadka ka hadla, saddex xubi baa jira: alxub alilaahi walxub alruuxaani walxub alطabiici. Saddexdii baa laiskugu kaa daray. Alxub alilaahi waa maxay? Waa Ilahay kalgacalkiisa oo ku jeclaanayo. Xubbiga Ilaahay, Ilaahay maxabadiisa iyo kalgacalkiisa uu addoonkiisa jecla waa ka duwan tahay midka kale, bini aadamka iyo midka malaa'igta uma dhowo. Alxub alilaahi baa la yidhahdaa.
Maxaa kuu soo hadhay? Malaa'igtaa ku jeclaanaysa, alxub alruuxaani, lianna malaa'igtu waa maxay? Waa ruuxaaniyiin, ma aha ardiyiin culculus, waa nuuraaniyiin weeye. Alxub alruuxaani na waad heshay. Maxaa kuu soo hadhay? Alxub alطabiici, dadkii saxaariya kaadi lahaa ee culuscuslaa ee carrada laga abuuray ee sakaraadkaana way ku jeclaanayaan. Xubbi kii u sarreeyey iyo kii u hooseeyaa laiskugu kaa daray iyo kii dhexe. Maxaa kaa maqan marka? Hawshu iskugu kaa toostay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu jecel yaha nagu daro. وعن caaisha radi allahu tacaala canha ana rasul sal slam qaal ana rasul sal slam bacaa, nabigu wuxuu diray, tiri hooyadeen, rajulan nin buu diray. Ninkaa waa la isku mandhaafay. Wadaadda waxay dhan waa nin la yidhahda Kurz ibnu Hidm oo ansaari ahaa. Kurz ibnu Hidmi bay ku sheegeen wadaad ma ee waa Kalthuum ibnu Zihdam, ibnu Zihdam aduu Kalthuum weeye iyo Kurzi labada waa la sheegaa. Siduu doonaba noqotee, waxaa weeye xaafidku wuxuu sheegaa xadiid ku asaxay ma arag, laakiin riwaayaad baa ku yimid, dhowr sheegaa, dhowr riyo sheegay. Almuhim waa axad min asaxaaba. Ana rasuululahi bacaa, wuxuu diray suubanuhu, rajulan buu diray calaa sariyatin, lugmaroodi, ciidan yar, 100 ilaa 500 baa sariyada la yidhahdaa. Ciidanku markuu 100 gaadho iyo wixii ka badan baa sariya la yidhaahdaa, ilaa 500, ilaa 500. 800 hadduu dhaafo ama gaadho jeysh baa la yidhaahdaa. 4000 hadduu gaadho jaxfal iyo jaxaafil baa la yidhaahdaa. Waa ciidan sagaara bakhtiis, inagu waa naqaanaa lugmaroodi iyo xoogo wurxan iyo horin iyo howlo badan baynu leenahay. Soomaalida way kala yaqaana magacyaha. Qolihii dowladaha iyo soo maray iyo casaakirtii munadamka ayadna ayagu howlo badan bay yaqaanaanba, laakiin howlaheenni iska reer dhaqatada ahaa baa magacyo badan buu u naqaanaba. Sariyada mar qole waxay dhaheen waa ciidanka habeenka baxa, liannahu yasri billeyl. Maalnimo hadduu baxo nahaariya la yidhaha bay dhaheen. Baash iskuma khaldanee, nahaariyo. Qole min asara lagama keenin, waxaa laga keenay min asiriya. Waa ciidan yaroo si aan la dhooloofaynin u baxsada, u baxa. Munaafiqiinta iyo jawaasista ogaan maayaan. Ciidan bandiirad loo gunto oo fara badan oo dhowr boqoloo yaa la arkaaye, 100 wiiloo dhuubanoo habeen iska dhaqa ama galab iska dhacaraabay lama ogaado. Min asiri, min asiri ama min asura, soo guura ma aha. Guura laga keenay ma ee wax qarin baa laga keenaa, la isku haya, culays ma laha. Calaa sariyati, ciidan yar ayuu ciidankaa sariyada ah unu ka mida markii gooni loo saaray yaa bacthi lasii yidhaahdaa. Tafaasiil badan baa iska jirta. Bacaa rajulan buu nabigu diray calaa sariyatin buu amiir oga dhigay koox yaroo duusho muslimiin ayuu nabigu amiir oga dhigay. Fa kaana ninkii wuxuu ahaa yaqra'u kii u akhriya tujiya, yaqra'u kii u akhriya liasxaabihi muslimiintii la socday fii salaatihim, salaadoodu qur'aan ku akhriyi jiray. Yacni salaaddii buu qur'aan ku akhrinaya, faatixu akhrinaya, suurad kale u akhrinaya, kadibna qulwallow ka dabageynaya. Fayakhtimu, qiraa'ada wuxuu ku gebagabayn jiray, ku gunaanadi jiray biqul huwa allahu axad, suurat likhlaas. Falamaa rajacuu, markay soo laabteen, dakaruu dalika lirasuulillah. Dhacda diineed hadday dhacdo, howlo adduunyo maysan nabiga inta badan umay sheegi jirin, danka maysa lahay. Hadday laakiin mas'ale diineed timaado oo mulaaxado ay ka gasho ama wax ka raacaan, nabigay oola iman jireen. Haddii amiirka uu khaldo, inay qanciyaan bay isku dayi jireen. Hadday kari waayaan, nabiga ku jaadi ku dacweyn jireen. Lan hawl diineed weeye, taana jaajuusnimo maahe, waa masala caddaysanaysaa, ila waa cahdu tashriic. Falamaa rajacuu, markay soo laabteen, dakaruu daalika, arrinkaasay u sheegeen oo muxuu ahaa in salaad walba uu qulwallo ku akhrinayo ninkan oo intuu faataxo akhriyo oo suurad kale akhriyo uu ku darayo. Riwaayo kale xadiidku leeyahay way dacweeye, weeladooda waxay waxaad yeelaysaa laba mid yeel, niyahow, ama qulwallo ku gaabso, qulwallo ku gaabso, markaad faataxo akhrido qulwallo akhriyo saa ku dayso, ama qulwallo suurad kala, cafwan, faataxa suurad kala raaco, qulwallo naga dah, faataxada akhriyi, suurad kalaad soo qaban, kadibna waxaad ku gunaanadii ood ku gebagabayn sidii salliga loogu dhammayn jiray ducooyinka qulwalle. Hawshii bay qoonsa, waa hawl ku cusub, Nabi Maxamed maysan ku arag, saxaabi kale maysan ku arag, ninkan ay ku arkeen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: saluuhu, weydiiya. Intaad la doodaysaan maad weydiisaan wuxuu u samaynayo, ruux baa la weydiiyaaye. Saluuhu, weydiiya, liayi shayin Maxay buu yasnacu u samaynayaa daalika arrinkaa? Saa maxaad u yeelaysaa, maxaad u dhihi weydeen? Fasa'aluu, waa weydiiyeen. Faqaala, wuxuu yidhi: liannaha suuradda ayadaa, suuratu ikhlaasa, sifatu raxmaani, allihii raxmaanaha tilmaantiisa wey, allihii raxmaanaha tilmaantiisa wey, sifatu raxmaan. Jahmiye iyo muctasilo horta Ilaahay sife iyo wasfi omay ogolo. Qolyaha la yidhaha sifaatiyadoo ahluxadiidka iyo maaturidiyada ashcariyada inta soo raacdana sifo way isku qabteen. Waxaa u badan maaturidiyada ashcarada, waxaa u badan inay kala qaadaan sifo iyo wasfi ay kala qaadaan, asifatu walwasfu bay kala qaadaan. Bukhaari baa kala qaaday fii kitaabi khalqi afcaali alcibaad ayaa u badan, laakiin Bukhaari ariiqada ashaacira ma aaminsano, wuu khilaafsan yahay. Iyagu waxay yidhaahdeen, qolyahan kale ahlubidaca waxay yidhahdeen, wasfigu waa in aad ruuxa wax ku tilmaanto. Alwasfu waa inaad tidhahda hebel waa deeqsi, hebel waa geesi, hebel wuu salaad badan yahay, hebel alluu jecel yahay, diinkuu necab yahay. Haddaad ruuxa wax ku tilmaanto, wasfi baa la yidhahdaa bay dheheen, wasfi baa la yidhahdaa. Shayga aad ku tilmaamaysay qudhigiisana sifaa la yidhahdaa bay yidhahdeen, sifaa la yidhahda. Matala waxaa tahay hebel waa geesi, wasaftahu bishajaaca, hada huwa alwasfu. Waxay dhaheen marka alwasfu waa qowlu lwaasifi, qowlu lwaasifi, wasifatuna waa maxay? Waa asifadu waa macnihi. Hebel waa geesi, fulaanun waa shujaac, waa wasfun, washajaacatuna waa sifa. Saasay iyagu kala qaadaan. Ahlu Sunna waljamaca waa runtiin, alwasfu waa qowl lwaasifi, asifatuna waa macnihii ku qumahayey mawsuufka, tilmaantii ruuxa aad tilmaamaysa laga helayo wey. Markaad le hebel waa geesi, waa tilmaantay, waxbaad ku xariirtood ku ammaantay. Wixii samayntuu samaynaya ee uu ku tilmaaman yahay laga helayna waa maxay? Waa sifadii. Laakiin mararka qaarkood baa la yidhi alwasfu qad yakuunu huwa sifa bay yidhi ahlu sunna, wasifatu qad takuunu huwa alwasf. Waa laba masdar bay dhaheen, culays ma laha. Wasni iyo zinoo kale weeye, wacdi iyo ciddoo kale weeye. Wacdi baa noo dhexeeyey, yani wacdi baa noo dhexeeyey iyo ballanqaad baa iyo ciddaad dhihi. Alciddatu walwacdu waa shayaan ka sifati walwasfi. Alwasnu iyo azinatu waa isku mid, waa laba shay. Marka waxay dhahen ahlu sunnuhu kolba waxaad eegaysaa maqaamka aad taagan tahay. Wasfigii haddii looga jeedo tilmaan ruux la tilmaamayo, waxaan leenahay alwasfu waa qowl waasifi. Marna wasfi wuxuu noqon karaa tilmaantii qudhigeeda iyo sifadii ruux lagu tilmaamayay ee ku tilmaannaa ee asaga kalcilmi waalqudrati. Fulaanun caalimun waa wasfi, cilmi buu leeyahayna, cilmiguu leeyahay ee uu ku tilmaaman yahay oo alcilmu waalqudratuna waa maxay? Waa asifa. Idan saxaabigan warkiisu labaduba maxay noqon kartaa? Labada macnaba, labadaba. Liannahaa wasfu raxmaani bay kuu noqon kartaayoo suuratu ikhlaas waxay tilmaantaa allay tilmaantaa. Qul huwa allahu axad, Ilaahay waa keligii, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Yani waa suuraddu waxay tilmaamaysaa Allah oo waa wasfi, liannahaa sifatu raxmaan, liannahaa wasfu raxmaan bay ku noqon kartaa. Waana macnaha daahirka ah, waana macnaha daahirka oo suuratu likhlaas maxay tilmaantay? Allah rabbulcaalamiin bay tilmaantay. Tilmaamo aan qur'aan ku imanin baa ku jira suuradda. Hadda ka hormayna soo tilmaanay, markaynu soo marnay xadiidka, waynu soo marnaan filaya, soo mayna soo marin? Waan soo marray xadiidka, baabka hore baabkaasaan ku soo marray. Waxay kaloo noqon kartaa macnihii ah liannahaa sifatu raxmaan, Ilaahay tilmaanuhu ku tilmaanaa oo alaxadiya ah, alsamadiya yay suuraddu sheegtay wey. Marka labada macnaba way ku noqonaysa. Fa ana, wuxuu idhi, anugu uxibu, waxaan jeclahay, an aqra'a bihaa, inaan akhriyo tilmaamaha Ilaahay, inaan akhriyo oon dhuuxaan jeclahay. Faqaala rasul sal rasulka wuxuu uhi: akhbiruuhu, u sheega addoonkaasi, ana Allaha subxaanahu wa tacaala yuxibuhu, ilahay inuu jecel yahay. Muttafaqun calayh. Xadiidka waxaa ku jira Inay sunno tahay oo la akhriyo aayadaha iyo suuradaha Ilaahay tilmaantiisu ay ku badan tahay. Oo fiirsada, waxaa ku jira sunno inay tahay oo la jecel yahay akhrinta aayadaha xambaarsan tilmaanta Ilaahay asmaadiisa. Saxaabigu wuu doortay, wuu sheegay, nabiguna waa ku ayiday, bal wuxuu u sheegay amar rabbaani oo Ilaahay subxana wa tacala inuu ku jeclaaday falka asaga addoonkaas. Waxaa kaloo ku jira Ilaahay inuu jecel yahay subxaana wa tacaala akhrinta iyo badinta suuradaha xambaarsan sifaadkiisa iyo asmaadiisa. Addoonkii muxuu yidhi? Tilmaan Rabbi bay wadataa, waxaanan jeclahay tilmaantaa inaan dhuuxon ku ceeshado, carab ku macaanaysto. Waxaa le Ilaahayna waa jeclay sidaa ayadaa, walidaalika waa ku jeclaaday. Waxaa kaloo ku jira Ilaahay inuu jecel yahay axadka jecel tilmaantiisa inuu akhriyo iyo sifaadkiisa, asmaagiisa. Wa ana Allaha yuxibu man yuxibu qiraa'at alaayaat wasuwar alati tatadaman sifaatihi wa asmaa'ih, sifaatihi wa asmaa'ah. Ayib, idan intaasoo macaaniba xadiidku waa ku yimid. Waxaa kaloo faa'iida ku ah Suurat Alikhlaas fadligeeda inta xadiidka ku asaxay suuradu ku asaxay ma jiraan. Lam yasix fii fadli suuratin min asuwari maa saxa fii suurati Alikhlaas. Qaadil qaacida waxaa laga faasiyey Ibnu Taymiya, axad hortii sheega lama arag, aminkana waa la jabin la'yahay, leanna suuradda laba kitaab buu sheekhu ka qoray. Waxaa la yidhahdaa markaad rabto inaad wax fahanto ama masale aad salxaadho, ama talkhiiso kitaab talkhiisi ama wax ka alif. Ma rabtaa fanni kugu adkaaday sidiisuba inaad uu kuu furmo ood meel saarto, kitaab baa laga alifaa. Markaad wax alifayso wax badan baad ururin, wax badan baad akhriyi, hadhi habeen baad soo jeedi, shaah badan baad cabbi, indhahaas daba dhigi, naftaa ku qabani, waad rafaadi, nasan maysid, waad foolan. Marka dambe wax badan baa kuu furmahaya. Haddaadan wax ka alifaynin, kitaab weyn oo jaamica limasaa'il alfanni talkhiisi min bidaayati ila nihaayatihi, khulaasa inaad ka samayn karto isku day. Kitaab weyn baad dooranaysa, matal waxaa rabtaa inaad Fiqi Shaafici fahanto sidiisa oo masalo fiican ayn kaa dhuumanin, rawdaha soo qaad, talkhiisi gebigiisiba hal mujalladoo yaroo kale ka soo saar oo rawda ah. Shaafici fadhiya, Ashaaficiya sagiir baa lagu dhihi waaga dambe. Aad fahanteen bay la tahay. Idan marka waa sidaa, macnuhu waa sidaa wey. Suurat Likhlaas waa suurad qiimo badan, tacdilu thuluth alqur'aan. Qur'aanku waa tawxiid iyo qasas iyo tashriic, waa saddexdaa qur'aanku marka la soo gaabiyo: tashriic oo amar iyo nahya iyo mulxaqaadkoodii ah, iyo qasas iyo akhbaaru alambiyaai walawliya wasaxiin, iyo aakharo iyo adduun wax la soo horo iyo wax is iman doona, wax taagan, qasas iyo tawxiid, saddexdiisa qayboodba. Tawxiidka qaybta u cuslayd bayna suuraddu ka hadashay oo altawxiid alqawli loo yaqaanay, altawxiid alqawli alcilmi baa la yidhahdaa. Asagana wax walba ka horreeya. Ninkaan macbuudkiisa garanaynin miyuu caabudaa? Alcibaadatu waa bacda macrifati almacbuud, wata mise maaha? Axadka aad caabudi waa inaad horta garanayso. Towxiidka markay Suurat Likhlaas asal u tahay waxaa loo yaqaanaa fi lmustalaxaat alcaqadiya altawxiid alqawli alcilmi. Towxiidka ay ka hadashay Suurat Lkaafiruun, nabigu ninku ku seexda intaasuu leeyahay waa baraa'atu min ashirki, eed garanaysaan, waxaa loo yaqaanaa altawxiid alcamali alqasdi aliraadi baa la yidhahdaa. Altawxiid alcamali alqasdi aliraadi. Midna waa ikhlaasu aliraadati lilahi rabbi alcaalamiin, midna waa ikhlaasu alcilmi walqowli lilahi rabbi alcaalamiin. Yan labadaa suurad baa ku kala fadhiya. Walidaalika uu nabiga labada suuradood ku akhriyi jiray salaadaha, ragcataynka tawaafka, ragcataynka fajra ka horreeya, meelahaasuu nabigu gelin jiray, aad buuna u jeclaa, ummaddana waa fari jiray. Idan aayadaha iyo suwarka xambaarsan ama ay ku badan yihiin sifaadka Rabbiga asmaadiisa waxbay dheer yihiin suuradaha kale, bidaliil suuraddan, bidaliil aayat alkursi, bidaliil suurat Alfaatixa. U fiirsada, Yaraanteeda marka la firiyo waxay xambaarsanta faatixo aad buu u culus yahay. Ikhlaas marka la eego iyo tilmaamaha Rabbi uu xambaarsan yahay aad bay u culus tahay. Aayatulkursi maxaa loo yidhi? Waa acdamu aayatin. Intay Rabbi tilmaantay dhammaadka ilaa nihaaya sumayda arag dhammaanteedba waa maxay? Waa sifatu raxmaan. Idan suuraduhu waxay ku culus yihiin aayaduhu ma aha khayr badan ay ka sheekeeyeen, waa maxay? Waa intay ku saabsan yihiin rabbulcaalamiin. Saabsanaanta ay cilmiga Rabbi ku saabsan yihiin iyo wax badan ee dheer yihiin suuradaha kale iyo aayadaha kale. Hawsha aad waa in lagu baraarugo. Baabutaxdiir. Idan Ilaahay maxabadiisu waxay ku xidhan tahay inaad ku toosto dariiqiisa, cadhada Rabbina waxay ku xidhan tahay inaad garab marto Ilaahay xaqiisa. Intaasay hawshu ku xidhan tahay. Ninka Alla jeclaadana Ilahay baa jeclanaya. Daliilka inuu Rabbi ku jecel yahayna waxaa weeye inaad ku hagaagto waddadiisa. Inuu Rabbi ku necab yahayna waxaa lagu garanayaa in ahlu khayrkana ku nacaan, Ilahay ariiqiisana aad khilaafto. Baabu taxdiiri min iidaa'i asaalixiina waaldacafati waalmasaakiin wuxuu baab yahay. Maalkaas iska jooga caawa mise inta yarta suguma dari karo. Baabu taxdiiri degid buu baab yahay in layskaga digo min iidaa'i asaalixiin, dadka susuuban dhibkooda la dhibo. Saalixu waa ninka Ilaahay ku toosan dariiqiisa, waa alqaa'im cala amri illaah ayaa saalixa la yidhaha. Iyo wadacaafati, jamcu daciifin, jamcu daciifin, iyo dadka taagta daran, nugul, laga xoog badan yahay, reera tabareedka inaan lagu diganin, lagu tiigsanin. Iyo walmasaakiin, jamcu miskiin. Waa muhiimaddu xadiidku tarjamada sheekhu wuxuu jeedaa altaxdiir min iidaa'i man laa naasira lahu, min iidaa'i man laa naasira lahu. Dhibid la dhibo baa lagaga digayaa dadka wax u heliya aan lahayn. Way kala daran tahay. Adaad dulmigu sidiisu u ba'an yahay, shareecadu inooga digtay, caaqibo xunoo adduunyo iyo cadaab aakharana waa leeyahay. Aalim sidiisuba maalmuu taagnaaday, in Allaha la yumli lilظaalimi faida akhadahu lam yuflithu, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Haddana waxaa sii daran inaad dulanto axad aan iska kaa celin karin, iska kaa kici karin. War maa iska kadaysi ku dayn maayo, iska foorarsanaya. Axadka Alla mayn axad kale aan miciinsanaynin, dulmiga la dulmaayo way ka daran tahay nin kuu dhigmo oo dulanto. Iska ilaaliya dulanka aadamo la dulmo. Waxaa ka sii daran buyuudda Ilaahiya masaajidoo la dulmo. Baryaha Nairobi hawshaa ku soo badatay, iska ilaaliya. Masjid baa la bixinayaa, bayd Ilaahay baa la bixinaya, waxaad arkaysaa isagoo laga dul dhistay guryo degaan ah. Wa hada xaaraaman biijmaaci almuslimiin. Dhul masjid loo bixiyey dabaq iyo degan lama saari karo. U fiirsada had hawshaas way socotaa, hawsha Islii bay ka socotaa. Aadama miskiinoo la dulmay baa laga hadli doonaa. Ka warran beyd Ilaahay oo iga kacaan ku dhahaynoo la dulmay? Laysa lilaahi shariigna nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoonkii Ilaahay dartii loo bixiyo, la xoreeyey, buu nabigu diiday in lala wadaaga Allah. Baytullaahi baad tidhaahdeen, korkana dabaq baad ka dhisateen ama guri baad saarateen, aad bilcaamiinna ku barakaysataan, ku saxarootaan, masaajidkaad ku soo kaajaysaan, shuban baad ku soo daynaysaan. Ka warrama. Imaam Ahlu Sunna Waljamaaca waa xaaraan buu yidhi, waa Axmed bn Xambal, waa xaaraan, wuu tasriixiyey. Walam aclam lahu mukhaalifan min ahli alqibla. Iska ilaaliya. Laba mid weeye: guri adugu aad lahayd, guri adigu aad lahayd qol aad ka bixisay in lagu tukado waa masalo, xilli kalun baan ka hadli doonaa ta hadda. Laakiin aan ka hadlaayo meeshii masjid loo jeexay ee marka hore masjid loogu talagalay, ila samaa'i saabica guri la degahay lama saari karo. Ila alardi asaabicana asagaa iskale, waa masaajid. Buqcada uu ku yaallo ilaa dhulka toddobaad masaajid weeye, musqul lagama dhisi karo, guri la seexdoo lagu danaguta lagama dhisi karo. Xagga hawada koro soo maaha. Ila samaa'i asaabica waa masaajid. Inaad fahantaan bay ila tahay.
Maraafiq waqfi ah waa dhib ma laha oo marka doon la doon lagu tukan karo, laakiin musqul kor lama marin karo, hoosna lama marin karo. Dhinacyaha waa in laga dhiso ama dhinacyaha kale la mariyo. Inta masjidkii lagu tukanayo korkiisana lama saari kara meel la degayo degaan ah, hoostiisana lama geyn karo. Masjidka iskale waa goob masjid ah. Ta hoosaaba khilaaf ku jiraaye, midda kore wax khilaafa kuma ogi. Iska ilaaliya hawsha ayada ah. Islii bay ka socotaa, Bambaasay ka soo bilaabatay, asalkeedana Yurub ee galbeed bay naga soo aaday, haddana Islii bay farakul ku haysaa. Maalin dhow masjidka aad joogtaan qolyaha waxay dhaheen intaan duunsanno dabaqna qaata oo masaajid ka dhig, inta kalena annagu aan dhisanno oo Soomaaliyeed oo boorsooyin lacaga kula ordahaya. Oo maxaa jira? Waxaa la meel la yidhahda Fanyabadhina way noqotay, meel kalena way noqotay, kanna way noqotay, culumaa fatwootay. Ninka warka ii keenay wixna kala qabsaday xilli kalaa idinka sheekayn doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waaladiina kuwa yu'duuna dhiba almu'miniina dadka muslimiinta ah iyo waalmu'minaati dadka alliya rasuulba rumeeye ee dhadiga ah, bigayri maktasab, ay min hayri jinaayatin baa loo jeedaa, waxaysan kasbanin ku dhibaya. Faqad ixtamaluu waxay xambaarteen oo dusha u riteen buhtaanan been abuur iyo wa iman dembi mubiinan cad oo bannaanka yaal. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuusan oggolayn doofaar iyo dameer in la dhibo dembi la'aan, iyagoon beer kaa daaqin, dhib kuu geysanin, dheri kaa jebinin, doofaar iyo dameer badaan dhibi karin. Addoon muslim oo mu'mina maxaad mooddaa wadaadow? Warka iskaba joojiba. Meesha bikhayri maktasabu waxaa kugu jira ruux wuxuu kasbado in lagu dhibi karo. Dhibkii sharcigu uu jideeyey baa laga hadlaaya. Ruuxii sidaa gaalnimo ugu dhaca inaan dhihi kara gaal baa tahay. Oo maxaa jira? Liannahu iktasab, lahaa maa kasabat wa calayha ma iktasabat. Mafhuumka aayadda si fiican u fiirsada. Aayaddun waa asal caama, meel walbay kuu taaban. Oo ninka maxaad u tagfiirisa hadda wuu sameeyey, iktasaba wey. Kulu nafsin bima kasabat rahiina walitujza kulu nafsin maa kasabat. Qur'aankii miyaan ku tubanaynaa? Maya, maya, maya. Waqaca fi lkufri walam yaqac ilkufru calayhi. Sheeke berle carruurta lagu sheekeeya. Afshimeed maku baraa wey. Waagan yarani baan dhihi afshimeed maku baraa, haa haa lama dhaho, hee hee lama dhaho, naga tag naga tag lama dhaho, kir kir lama dhaho, maxaan dhaha maxaan dhaha lama dhaho. Ilmihii wuu waalan soo maa waxay wadaa waxaasoo kale wey. Af shimireed maku baraa baa la yidhahdaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faama alyatiima agoonka soomaha nabi Allow, falaa taqhar, ha dirqin, ha qasbin, wuxuusan rabin sharcina ha marinin, awood ha u sheeganin haddaad doonto. Wa ama saa'ila midka tuugsanaya baryootamayna, falaa tanhar, ha gulguulin. Baabka 33aad baan aayaddanna ku soo marray, waxba kaga noqon mayno insha Allah tafsiirkeeda. Wa ama alaxaadiis, axaadiista ku timid inaan la dhibin dadka saalixiinta ahlu khayrka ah iyo dadka taagta daran iyo masaakiinta. Masaakiintu huna waa macna jamcinaya fuqaradii miskiinkiiba. Fakaiiratun way badan tahay. Minha waxaa ka mid ah xadiid Abi Hurayra, xadiidkii Abi Hurayra ka mid ah fi lbaabi qabla hada, ku soo hormaray baabkii kan ka horreeyey ee uu ku bilaabayba, xadiidku ku bilaabay ee ahaa: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Wa minha waxaa ka mid ah axaadiista baabka khusaysa xadiidu Sacd bn Waqaas الzuhri radi allahu tacala canhu asaabiqu ku soo hormaray fii baabi mulaatafati alyatiim, agoonka in loo dhimriyo loo dabacsanaado. Baabkii 33aad baynu ku soo marray. Baabka ujeeda baabkaas wey, waa baabka 33aad. Iyo wa qowli nabigu weedhiisii baa ku jirta baabka aan ku soo marray xadiidkii kale: yaa Abaa Bakar, Abaabakarow, lain kunta haddaad tahay aqdabtu mid ka cadheeyey Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan, laqad aqdabta rabbaka, rabbigaabaad ka cadhaysay. Waa inaga soo marray, addoommo waxaa jira cadhadoodu Allah ka cadhoonaya, jacaylkoodana Allah kugu jeclaanaya. Idan marka waa in la iska yahay saalixiinta, maxaa yeelay iyo dacafada Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan xagga xaaladda ijtimaaciga marka la fiiriyo dacafay ahaayeen.
Xagga marka la fi xaalada diineedna saalixiin bay ahaayeen. Intaba waa isku darsadeen. Marka waa halis ninkii u dhowaada. Waa kii Abubakar raalli geliyey u tegay ay dhaheen maya, maanan kuu cadhoonin. Wa can Jundub bni Cabdillaahi Albajali qaala, wuxuu uhi saxaabiga, maya, ma aha ninkii bajaliga, maaha kaa, waa Jariir bn Cabdillahi Albajali. Qaala, wuxuu uhi saxaabigu, qaala Rasul sal lay slam: man sallaa salaata asubxi, salaada subxi ruuxii tukada. Riwaayada Muslim baa muhiim jiddan, fii jamaacatin qaydkaa muhiim jiddan wey. Man sallaa salaata subxi, salaada subax ruuxii tukada, fii jamaacatin ku tukada, waa riwaaya muqayida lijamiici alriwaayaat almutlaqa. Riwaayada iyada ah, ninka salaada subax ku tukada jamaaco, fahwa addoonkaasi fii dimmat illahi, ilahay magantiibuu ku jiraa, ilaahay magantiibuu ku jiraa. Falaa yatlubannakum Allah, ilaahay yuusan idinka dalbanin, yuusan idiin dabagelin baa loo jeedaa. Hadda qaarkood waxay dhahan xadiidkan waa axaadiista ugu adag xagga tafsiirka iyo laqbaynta, aad bay oga calaacalaan, laakiin macnaha guudun iska fahma. Falaa yatlubannakum Allahu, ilahay yuusan idiin dabagelin, min dimmati, magantiisi, bishayin ay bikhiyaanatin wa jinaayatin aad samayseen, magandhac aad samayseen darteed rabbi yuusan daalac idiin raacanin. Fa inna waryeeshaaniye man yatlubhu, ilaahay ruuxuu dabagalay uu raadiyo, min dimmatihi, magantiisii darteed, bishayin, bisababi shay uu sameeyey, xadgudub uu ku sameeyey darteed, yudruk, rabbi waa halelay, waa qabanaya. Ilahay ninkuu baxsaday miyuu baxsan karaa? Malakumuud baa laga baxsan waaye, ma Alla laga baxsanayaa? Faras iyo faduurad la buubiyaba midna kama fagsada buuhi malag laguu fasaxay. Haddaad faras caydhisiyo haddaad faduurad buubisaba, malag la soo daayey miyaa laga baxsadaa? Allihii weynihii soo diray bal ka war. Uma inta rabbi markuu qabta kadib, uma bacda idraakihi yakubuhu, ilaahay wuxuu ku hamboorinayaa calaa wajhi, wejigii sanbacaraar, fii naari jahannama, naarta jahannama uu ku tuuraya. Rawaahu Muslim. Muslim xadiidka wariyey. Idan addoon muslima oo saalixa bay xadiidku hadda uu khuseeyaa. Ninka salaadda ilaalinaya ee weliba salaad subax jamaaca ku tukanaya, jariimo kale dembi kalena aadan ku haysanin, iska ilaali, ha ku xadgudbin. Inaga soo maray qisadii Saalim ibni Cabdillaahi iyo dhex martay Xajaaj ibnu Yuusuf. Reer Banu Umaya xadgudub badan ay sameen waxaa ka mid ahaa nin walboo leeyahay Cuthmaan qolyihii dilay buu lug lahaa, ama uun maalin buu iyuu mudaaharaad ka qayb qaatay, ama xogow buu soo rukusay, ama biyuu u shubay, ama qolyihii buu qariyey, ama habeen sooray, bay aad u dabageli jireen. Aad bay u dabagaleen, xididkay u siibeen. Xilligii Xajaaj baa la soo qabta nin. Ninkii oo xidhan buu Xajaaj baa Saalim u yeedhay. Saalim oo kaale buu, seeftan qabo hee, ninkaas ii xidhan xadhigga ka go, qoortana goo buuri. Xajaaj lama diika seeftiis, waanaad qaada, haddii kale adigaa maqan. Xajaaj waa taqaanaan. Kii la soo istaagay yidhi, haddaan dhaho albaabkaa ka baxa, albaabkaas ka baxa, ood kaa ka dareertaan, dhiiggina wuu ii bannaan yahay buuri. Soo Abu Daawud maydan ku soo marin? Sunan Abu Daawuud waad garanaysaa. Bal ebdaro u fiirso. Maxaa dhi muslimiin ay kacahe, albaabkaas ka dareera. Amiirow, hadde kaasuu iyo kan waa isku mida, bal kanaan ka baxaynaa, dhiiggina waa ii bannaan yahay. Halkaa ninkii gaadhay wey. Wuxuu aaminsanaa xataa dembiga adigu aad gashay in walaalkaa loo dili karo. Dembiga adigu aad gashay walaalkaa in loo dilo, adeerkaa loo dilo, hooyadaa loo dilo, walaashaa loo taa dhashay loo dilo aaminsanaa. Shaydaan buu ahaa. Waraajixu kufruhu min xaytu daliil. Hadda goorra waa ka hadlay, muslim ma aha. Taabiciin badanna way takfiiriyeen. Saciid ibnu Jubayr oo ka mid yahay, Taawus ibnu Kaysaan, Mujaahid ibnu Jabr, waxaa ka mid ahaa Shacbi, Ibraahim Annakhaci, jamaca min asalaf baa takfiiriyey. Wax ina Xuseen Aadaan uu la soo taagan yahay ma aha. Seeftii buu u dhiibay, wuxuu ninka soo dil. Wuxuu yidhi keen seefta. Wuu tegey, ninkii wuu tegey. Wuxuu yidhi, ma muslim maata mise gaal? Wuxuu yidhi, muslim baan ahay. Saaga salaad subax ma tukatay buu yidhi. Haa, waan tukaday. Seefta buu soo celiyey. Wuxuu xajaaj oo seefta iga hoo. Maxaa jira? Ninkii wuxuu leeyahay muslim baan ahay, saakana waan soo tukaday, duhurna weli lama gaadhin, maxaan ku dilaa ninkii? Wuxuu yidhi, ardoqon baa tahay, ninka salaad buu ka tagay, kumaana dilaynini. Waxaan ku dilaynay buu yidhi annahu acaana calaa dami Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan dhiiggiisii Raggii ku kaalmeeyey dilkiisa ka qayb qaatay ee dadka kaalmeeyey, shayaadiintii dilay, khawaarijtii reer Masar iyo shayaadiintii Masar ka soo duulay iyo kuwii Ciraaq ka soo raacay iyo in reer Madiino ay duufsadeen iyo dadkii dilay, dadkii kaalmeeyey buu ahaa buuri. Wuxuu uhi haa, gaalnimo uma dilaysa, uma dilahayo. Salaad buu ka tegay, uma dilaysa, uma dil. Maxaa u dilaysaa? Cuthmaan dhiiggiisii buu ku caraabiyey in wuxuu ihi haa huna man huwa awlaa bicuthmaana minii. Waxaanu reer Bani Cadi baan ahaaye, meeshan waxaa jooga niman Cuthmaan iga xigee, seefta iyaga u dhiib, ninkaa dileen. Waa gar haddee, waa in la isfahmay, ma og tahay? Dhiiggiisa raggay lahaa ee iga xigay reer Banu Umaya dhooban, maxaad aniga rabtaa? Oriskata wax waalan baa tahay. Cabdullahi bni Cumar oo Madiine joogaa loo sheegay in Saalim uu kaartadaa ku badbaaday. Seef intuu qaatay uu yidhi: muslim ma tahay? Haa. Salaaddii ma tukata? Haa. Seefta igoo xajaajo. Ninka waxaa loo dilhayaa waa dowladday ku baxeen oo madaxweynay dileen oo madaxweynaha dhiiggiisa haddii la qisaasanhayo tolkii baa joogo, waa laga xigaa. Wuxuu yidhi, wuxuu odhan jiray waa kayisun kayis, aad buu u jeclaa Saalim, dad carruurtiisu dhan buu ugu jeclad garanaysa. Rawaahu Muslim. Baabu ijraa'i axkaami innaasi cala dahri ay jooga ha la iska ilaaliyo. Khulaasadu waxaa weeye dadka muslimiinta ah xaqooda ha la iska dhowro. Wallahu aclam.